Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada Somaliland, Dr Cali Yuusuf Axmed, ayaa maanta markii ugu horeysay ka hadlay go'aankii xildhibaanada aqalka golaha wakiiladu codka aqlabiyadda maalintii shalay tola ahayd ay ku meelmariyeen kuna ansixiyeen xeeroosaadkii cusbaa ee golahaasi. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiiladu ayaa waxauu go'aankaasi ku tilmaamay inuu yahay mid baalmarsan dastuurka Somaliland, waxaana ka mid ah hadaladiisii saatadha.
Golaha wakiiladu intii uu jiray wuxuu lahaa shirguddoon buu lahaa, dastuurka ayaana tilmaamaya. Nasiib darro, shalay waxaa dhacday shirguddoonkii in la baabi'iyey oo la yidhi guddoomiye keliya ayaa jira, labada ku-xigeenna shirguddoonka ka mid ma aha. Dastuurka ayaana qoraya oo haddaan idiin akhriyo qodobka 52aad wuxuu leeyahay: Golaha wakiiladu waxay yeelanayaan xoghayn u madax bannaan xogayaha guud oo aan ka tirsanayn golaha wakiilada, kana kaalmeeya shirguddoonka golaha howlaha xafiiska, dhammaan arrimaha maaliyadda iyo maamulka, wuxuuna yeelanayaa ku-xigeen. Kolka halkaasi waxa weeyaan shirguddoon baa jira, tala wadaag baynu ku caanamaalay, dastuurkeena tala wadaaggaasi ayuu ku salaysan yahay. Kii shalay la sameeyey shirguddoon kolkii uu baabi'iyey waxaa la yidhi guddoomiye ayuunbaa jira iyo xogayo guud. Kolkaa waxay u ekaatay sidii maamulkii wasaaradahoo kale ee wasiir iyo agaasimo guud ay xukumayeen ayaa laga dhigo, shirguddoonkii ayaa la baabi'iyey. Taasina waa nasiib darro ka hor imanaysa dastuurka. Qaladka kale dhacay waxa weeyaan xeerkii lasoo bandhigay buuggaa weyn oo 60 beej ah ilaa in maaragtay isa soo qajiirsatay ayaa meesha isugu timid. Guddoomiyuhuna wuu la ogaa. Marka intii ayaa maaragtay iyadoo aan lagaba fiirsan waxa meesha ku jira, ma waafaqsan yahay sharciga, ma waafaqsan yahay dastuurka, iyadoon laba odhanin.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka golaha wakiilada, Dr Cali Yuusuf Axmed, oo maanta warfidiyanadu wax ka weydiiyeen tallaabada tan xigta ee ay qaadayaan mar haddii golihii wakiiladu cod aqlabiyada ku meelmariyeen xeerkaasi, ayaa waxa uu ku jawaabay saatadha.
Guddoonka ay ka ahayd kolkaa wixii aanu ka yeeli lahay waanu ka fikirayna. Dacwaddu waa la sugaya, weli way laalan tahay. Waanu ka fikiraynaa waxaanu ka yeeli.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga ee Caynaba News, xarunta aqalka baarlamaanka Somaliland, magaalada Hargeysa.